Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Aanadii Nageeye, qaybta saddexaad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Sheekada qaybta labaad waxay noo joogtay Nageeye oo macallinkiisii oo galab carraabaya intuu ka daba tegey u booteeyey isagoo oo muddadiisa daabkeeda haayo. Qaybtan saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Amran waxay maskiin aan wax kale ku qabin qosul been ah kaga muraadsato ama miday danta uga heelisay, iyadoo aan maya iyo haa toona haleelin, qoorta isugu laabo, iyaduna intay gilgili karto gilgisho si ay qadaadiic uga daadiso. Waxay habaarka oo Faarax oo farta iyo carabka ku godan ee damalweyn iska dhagoolaysiiso. Mar kale ayay mudulkii ganacsi yar ka bilowday. Canjeelo, sabaayad iyo oodkac ayay bilowday inay samayso oo maqaayadaha u dirto. Caanaha iyo subagga intay reer miyiga kala wareegto ayay sii iibisaa. Waayo aragnimadii yarayd iyo mudulkii ay duqda ka dhaxashay waa u ayday. Heybe sidii hore uguma jajabna, dan lama huraan ah inay ka yeelata mooyee, sidii hore diiqsiyad uguma aha. Haddii aan iskii isku noolayn karo, qufaciisa haygala tago, ayay ku fikirtay. Ninnimo waxaa ugu filan Nageeye oo beryahan habeen walba sidii qof suuxdin qaba uu dusheeda ku miir beelo. Nolosheeda yar oo wanaagsanaatay keliya maahee, xiriirka iyada iyo Heybe waxaa dhooqeeyey qallaaso kale. Islaantii odayga oo mindi sidata ayaa Amran weerar ugu timid oo iyadoo dooxi lahayd dirqi lagaga qabtay. Mid kale oo gabdho tuulada ku lahaydna waxay qaadan weyday dhaqan xumada ee Amran damalweyn keentay. Maalin ayayna kab kala daashay. Labadaas dhacdo waxay qarxiyeen fadeexaddii la daboolayay. Nageeye markii uu 17 jirsaday ayuu la wareegay maamulka iyo shaqada maqaayad shaah laga cabo. Ma aysan ahayn shaqo degan ama horumar badan, waayo waxaa macaamiil u ahayd beesha reer guuraaga ah, taas oo biyaha iyo baadka marba meel ugu hayaanta. Aroor walba intaysan cadceeddu soo bixin ayuu hurdada ka kacaa. Dibadda ayuu kaadi ku soo taloojiyaa. Inta uu soo socdana qor caday ah geedka soo jabsadaa. Marka uu cadaydo ee fool dhaqdo ayuu maqaayadda dibka u shidaa. Kirli weyn oo biyo ah ayuu debka ka dulqutumiyaa. Intay biyuhu karayaan ayuu maqaayadda rusheeyaa si uu habaaska uga dejiyo. Kadib xaaqin mariyaa oo gogol fadhi jawaano ah safaf iska soo horjeedo ku wareejiyaa. Marka uu intaas dhammeeyo ayuu miiska u gudbaa. Daahyo gaboobay oo ay Dahabo ka dhimatay ayuu 6da markuu Raadiyo Muqdisho soo galo shidaa. Wixii weel ah oo aan nadiif ahayn ayuu xalaa ama dhaqaa. Bakeeriyada miiska ayay u safan yihiin, sokortii iyo caddayskiina waa dhinac yaallaan. Kadib qaadada ayuu bakeeriga dhex geliyaa oo xoog ugu garaacaa dhalalow. In yar kadib waxaa hormo hormo soo gala rag oo ay ugu soo horreeyaan odayaal masjidka cariishka ah werdiga shaaha ku sugayay. Waxaa ku soo xigo koox dibjir ah oo dibadaha ka soo toostay, kuwaas oo debka shaahu saaran yahay hareeraha kaga xooma si ay dhaxantii ugaga diirsadaan. Dhowr nin oo isugu jira kurayada tuulada iyo dhowr nin oo ay habrihii ka dhinteen ayaa iyaguna mid mid u soo gala. Qof iyo bakeeri caddaysan oo qiiqaya ayuu hordhigaa. Inta shaaha afka lagu haayo ayay Amran laba masafadood oo sabaayad iyo canjeelo ah kadinka galbeed isla soo taagtaa. Nageeye oo markiiba arkay wejigeeda shucaaca qoraxda arooryo bari kaga soo dhacayso oo dhalaalka uusan kala garanayn dhididkii uu xalay kaga tegay iyo dhaasha cusub mid uu yahay, oo dhoola caddaynteeda iyo indhaha waaweyn oo had iyo jeer si uun u ooman iyo labada dibnood ee si u hunguriyoonaya ku laab qaadmay ayaa qaabila oo ka soo guddooma. Markuu canjeelada iyo sabaayadda diiran uu dabool ka rogo ee uumigu uu maqaayadda ku fido ayay ragga meesha fadhiyaa hunguri la wada miliqsadaan. War quraac noo keen, war bal anagana noo keen, anigana ii keen. Saxuunta ayuu miiska safsaf u dhigaa. Inta laga dalbaday ayuu ku goglaa. Laba qaando oo sixin ah ayuu mid walba ku shubaa oo laba qaando oo muqmad ah dusha ka saaraa. In sonkor ahna ku daadiyaa, xoogaa shaah bigays ahna ku qoyaa. Kadibna raggii ka dalbaday uu hordhigaa. Nin iyo bakeeri kale oo shaah ahna uga dabageeyaa. Intuu hormadaa tuulada ka soo toostay fulinayo ayay 8da gaartaa. Kadib waxaa soo dhacda xoolo dhaqatada. Caano geel oo ay qaarkood sidaan ayuu digsiyaal waaweyn uga wareegsadaa. Meel rays ahna guntuu dhigaa. Maanta oo dhanna qofkii dalbadaa koob qabow u daraa. Inkastoo uu canjeelo, sabaayad, oodkac iyo caanahayo, waxa ugu badan ee laga gataa waa shaah aad u kulul oo ay caleenta, caddayska iyo sonkortu ku badan yihiin. Kaas ayaa toban toban bakeeri laga cabaa oo maalintaasoo dhan muran iyo maanso lagu madadaashaa. Carraabaha kolka la gaaro ee la xisaabtamo ayaa xanaaq la bilaabaa. Xisaabtana ogaan loo xumeeyaa. Sidee 14 shaah ah la iigu yeeshay? Haantii dhammayd ee caanaha ahayd miyaadan waxba ii xisaabin? Labadii harag ee saaka keenay mid baa iga socon waayey, kan kalena sonkor ayaan ku miisanayaaye. Waxa aan qabo xisaabtii hore u geey. Dadka noocaas ah ayaa maqaayadda macaamiil u ah.
Inta jeebka wax ku hayaan waxaa ka badan inta aanan ku hayn, inta ay wax bixiyaanna waxaa ka badan inta ay amahdaan. Markay xoolo-dhaqatadu casirka ay carraabaan, Nageeye maqaayadda horteeda ayuu fadhi ku goglaa. Ragga inta tuulada u hoyata qaarkood ayaana halkaas shaah kaga dalbada. Laanta af Soomaaliga ee BBC-da oo kaligeed mawjadda ay ka hadasha yaqaano ayuu u saaraa. Halkaas ayaa wararka dunida oo waxaan la fahmayn u badan lagu dhegaystaa. Warka keliya oo ay xiiseeyaan roob iyo doog BBC-da lagama sheego, haddana dhegaysigeeda ma daayaan. Fiidkii markii ay halkaa ku caweeyaan, hamaansi dartii ay kala hoydaan, Nageeye maqaayaddii ayuu albaab fuusto la fidiyey ka samaysan afka quful uga taagaa. Kadib shaqa maalmeedka kusoo gunaanadaa inuu Amran mudulka ugu tago oo saqda dhexe wixii ay kala qabaan kala soo xisaabtamo. Dumarka tuulada tii maqaayadda Nageeye dan ka yeelataa ma soo gasho ee mudulka Amran ayaa laga soo maamulaa. Cuntada uu iibiyana iyadaa soo samaysa. Xisaabo kalena way isugu jiraan. Labadooda midna wax ma qoro. Xisaabtana xasuusta ayay ku ilaaliyaan. Maskaxda iyo faraha ayaynu ku xalliyaan. Saqda dhexe markay xisaabta u kala dhammaato, isaga oo daal kaxla ah ayuu maqaayadda darinduug ah majaha iyo madaxa duubaa. Nageeye haddii uu ahaa kuray ee Amran hoos u eegto, waa kaas maanta indhaheeda, maskaxdeeda iyo gogosheedaba buuxiyey. Waa taas casarka isku sii qurxinaysa, cishahana hoostiisa ka taahaysa. Garabyaweyntii Heybe hormuud ku ahaa ee marka ay mudulka soo gelayaan Nageeye ka tilaabsan jiray amaba kusii joogsan jiray, waa taa aan ninna ciyaar ugu soo dhacayn. Marse haddii uu ahaa xiriir qarsoon oo aan guur xalaal ah meesha jirin, labadooduba waxay qabeen welwel joogto ah. Waagii baryaba Nageeye wuxuu filayay inay war dhiilo leh u sheegto. Habeen habeenada ka mid ah, kadib markii ay xisaabtameen, isaga oo bixid u qalab qaatay, iyadana sidii dhar uu iska bixiyey ay weli gogosha daadsan tahay, ayay tidhi: "Sow ma ogid inay wax weliba dhici karaan? Wax walba oo maxay ah, waxyaabo ku saabsan xisaabta inaga dhexaysa. Waxba kuma jabna haddii ay wax qaldamaan oo waannu saxaynaa." "Sidee ayaannu saxaynaa?" "Waan isguursanaynaa." Waa faraxday. Intay fadhiga ka boodday ayay isaga oo taagan dhunkasho ku waashay oo laabtii ay ogeed inuu jecel yahay ku camcamisay. Markaasay tidhi: "Haddaba maan isguursanno? Iminka diyaar maahi." "Maxaad ugu ahaan weyday?" "Waxyaabo kale ayaan horta u baahanahay inaan qabto." "Waxyaalo maxay ah?" "Waxyaalo aadan shaqo ku lahayn. Mise waxaad ka baqaysaa haddii aad i guursato inaad adiguna dhimatid?" Nageeye arrinta dadka ee ku saabsan Amran inay tafadhiig tahay isagu wax aragtiya kama qabo. Waa ka aamin baxsanaa waxyaalaha ay dadku sheegaan oo badanaaba beenooba ama isburiya. Sheekadaasna waa maqlaa uun, halkaasna kama qaado. "Maya ee wakhtigan guur diyaaruma ahi." "Ninkaygii hore muxuu u dhintay?" ayay weydiisay. "Adigaa iigaga roon," ayuu yidhi. "Laakiin waa anigii kuu sheegay ee maxay kula tahay? Tiisii ayaa dhammaatay. Ilaahay baa dilay sidii aad adiguba tiri. Tafadhiig inaan ahay miyaadan rumaysnayn?" "Waxba ma rumaysniye, dadka hadalkooda ha isku mashquulin. Adiguba ilaa iyo maalintii aad wadaadka looxa la dhacday waxay ku yaqaanaan habaarqabe. Waana ogahay, waa dad dulle ah. Wadaadkaas afka xun ayaa wada dullaystay. Way inoo kala shakisan yihiin. Maya ee way isku keen og yihiin, waana ina necab yihiin," ayay tidhi iyada oo malaha dareensiinaysa inay isku doon saaran yihiin, dadka kalena dhinac ka wada yihiin, si ay fikradda guurka ugu riixdo. "Jacaylkoodu muxuu kaala maqan yahay?" "Waxba haddii aad adigu jeceshahay," ayay tidhi. "Horta maxaad isaga dhigtaa inaadan ijeclayn?" ayay weydiisay. "Sidee baan isaga dhigaa? Weligaa kaama aanan maqal," ayay tidhi. Uma uusan jawaabin. Naftiisu inay si aada ugu baahan tahay waa uu ogaa. Laakiin ma jeel baa mise waa jaceyl? Bal iyadu inay qof jinni tahay maxay ragga kale hoosta ugu wadataa ayuu isweydiiyey. Laakiin jawaabtu waa garanayaa. Berigii ay Dahabo dhimatay ee isaga iyo iyaduba ay bakhtiga xalaashadeen, sidii ay nimankaa dabinkooda u gashay dib ayay uga baxday. Waxay ku noqdeen xanan ama xuub caaro, markay meel iska fujisaba meel kale kaga dheggan. Waase la og yahay ee sidii uu Nageeye doob u noqday raggaasi, xataa Heybe dhukus iyo dhuumasho mooyee, indhihiisa oo shan ah miyay Amran ku soo dhacaan? Kabash kabash iyo kadaloob mooyee, miirqab iyo maryadhigasho miyay kaga muraadsadaan? Nageeye, runtii may jeceshahay? Hadda waayahee, miyaan ku necbahay? Waxaasi ma jawaabbaa? Haye, waan ku jeclahay. Sababtii dhimashada ninkayga haddii aan kuu sheego ma iga rumaysanaysaa? Maxaan kaaga rumaysan waaye? Cudurka duumada ayuu awalba la ciirciirayay. Labadii habeen ee arooskana hilib idaad iyo dambar geel ayaa lagu wadna gooyey. Aniguna ilaan gabar aan fara baran ayaan ahaaye, aad buu iila raftay oo dhididka iyo dhareerka ayaa ka dhammaaday. Sidaas ayuu Alla uma naxariiste ku naf waayey. Maxaa maskiinka u habaaraysaa? Waxaan u habaarayaa sida aan macnaha lahayn ee uu u bakhtiyey. Nolosheedii oo dhan ayuu qarribay. Intii ay wada hadlayeen ayuu badhamadii shaarka isdhaaf u xidhay, kadibna intuu dib u furfuray mar kale soo bilaabay. Iyaduna hadal kale ayuu sii bilowday si uu ula sii joogo. Waa maxay waxyaalaha aad rabto inaad guurkeena ka hormariso? Waan kuu sheegay inaadan shaqo ku lahayn. Ma kuu fooxiyaa? Goormee ayaad fooxiso noqotay? Ma aanan noqon ee waan ku dhashay. Si wanaagsan ayay dabeecadda Nageeye u taqaanaa. Isagoon hadlin ayay waxa uu ku fikirayo garan kartaa. Waxa uu maalmahan qorshaynayo isagoo aan la soo qaadin ayay haddana hubtaa, kumana faraxsana. Sidaas awgeed haddii uu ka yeelo inay u fooxiso, waxay isku dayi lahayd inay talada ka baajiso, laakiinse kama uusan yeelin. Isku nolol ha ahaadaanee, laakiin arrin sidaas u weyn kuma aamini karo. Wuxuu haystaa maahmaahda naagi shisheeye iyo sokeeye midna maaha. Waa ay jirtay inuu guurkeeda hore uga fikiray, waxayse ahayd intii aanay taladan jiifka iyo joogga u diiday kama dambays ugu dhalan. Habeenkaas wuxuu ahaa 20 jir. 20 jirnimadu macno gaara ayay Nageeye u lahayd, malahase dadka oo dhan ayay macno gaara u leedahay. Waa halhees joogto ah in marka qof la guubaabinayo, ha yaraado ama ha weynaadee, lagu yidhaahdo waxaad tahay 20 jir. Malaha dareenka noocaas ah ayuu ahaa kan ku dhiiriyey inuu sannadkaa waxyaalo badan uu si dhab ah uga fikiro, oo ay ka mid ahayd inuu Amran guursado oo iska dego. Waxaase ku sii xoogaysatay arrintan oo uu beri fog go'aansaday, qalbigiisana joogto ugu soo noqnoqon jirtay. Iminka go'aan adag ayuu gaaray. Fikraddii guurka waa uu laalay, wuxuuna goostay oo go'aansaday inuu qori iibsado. Wuu ogaa inay tahay talo hooyadii iyo cid walba ee ka nixi doonto, laakiinse cidna danka ma uusan lahayn. Baqdin iyo xamaasad wadajir ah ayaa galay. Hadafkiisa oo dhan wuxuu ka dhigay sidii uu u aruurin lahaa lacag qori u goysa. Xoogaa uu maqaayadda kala soo baxay iyo xoogaa kale oo uu ka nahaabay ayuu faraqa ku guntaday. Qaadkii iyo sigaarkii waa uu yareeyey. Awalba dhar macno leh ma iibsan jirin. Maalintaas kadibna shay dambe ma iibsan. Shilinkii soo galaba wixii cuntada uga soo haro waa uu keydiyey. 9 bilood kadibna wuxuu hayay lacag qori u goysa. Muddo aan badnayn markii uu qori iib ah raadinayay ayaa nin miiga tuuladiis ku nool geeliisii xaraashay oo dhashiisii magaalo iskuul kaga daray, isaguna isku diyaariyey inuu guuro, wuxuuna sheegay inuu qorigiisa iibinayo. Beryaha Soomaaliya waxaa ka baarqabaynayay kacankii askarta, dagaalkii qabiilkana hoos ayuu u dhacay intii aanu mar labaad soo laba kaclayn. Sidaas darteed xiisaha hubka loo haayay ma uusan badnayn. Bunduqaas iibka ahna sidii caadada ahaan jirtay laguma soo qamaamin. Isaga ayuuna ahaa kan keliya ee si dhab ah u gorgoriyey. Sidaas ayuu ku hantay qorigaas oo ahaa wixii uu ugu jeclaa inuu yeesho. Dad badan ayaa Nageeye kula yaabay inuu isaga oo sidaas u arradan oo u baahan haddana lacag intaas la eg uu u iibsado qori uusan geel iyo gamaan toona u lahayn. Waxayse ahaayeen dad aan dabeecadda Nageeye aqoon ama taariikhdiisa, laakiin dadka wax u fiirsadaa xaaladda si kale ayay u arkayeen. Taas waxaa u marag ah galabtaa uu hubka iibsaday odayaashii damalweyn ugu mudnaa Nageeye waxay la tageen geed weyn oo garta lagu naqi jiray, waxayna u caddeeyeen in dhiigga aabbihii ee la iska xaq iyo xaal mariyey la iska dhaarsaday, lagana heshiiyey haddii uu maanta wax ka hibinayo inuu sheegto oo si walba loogala xaali doono, laakiinse aanu godob geysan. Isaguna waa uu dafiray in qoriga haba yaraatee uu dhagarka leeyahay. Isla markaas wuxuu oggolaaday inuu kitaabka Qur-aanka gacanta saaro, 3 jeerna magaca Ilaahay ku dhaarto inuusan ku tala jirin fal taas ku saabsan. Galabtaas markii ay odayadu u sheegeen inay doonayaan in ay la hadlaan, waa uu gartay waxa ay kala hadlayaan, waana ka fikiray inay dhaar imaan doonto. Sidaas darteed intuu tuulada ka yara baxay ayuu kaadidiisa labada sacab ka buuxsaday oo ku farxashay si aan kitaabkaba u qaban, waayo sinaba uguma uusan qanacsanayn wax aan ahayn talada uu goostay. Megta aabbaha ee la sheegayaa sooma ahan 100kii halaad ee markii tolka megwadaagta leh loo qaybiyey ee adiga iyo dhool dhowr tuldood idinkaga soo hagaageen, ayuu ku fikiray. Dhowrkii tuldoodna sidii ay kaliishii taa xigtay ee hilaaca u raaceen miyaaba dib loo arkay. Waanadaas weelka dalool ku dhacday iyo dhaartaas kaadida ku dhammuuqan waxay ahaayeen waxa keliya ee galabtaas la samayn karaayay. Sidaas ayaa lagu kala carraabay. Maalintii uu qoriga iibsaday dhowr cisho oo ku xigay Nageeye tuulada si caadi ah ayuu ugu noolaa. Kadib maalin isagoon cidna wax u sheegin ayaa si kedis ah loo waayay. Galabtaas Goodir tuulada waa ku daahay.
Qorrax dhicii ayuu koonfur dhankii reerkiisa u carraabay. Keligiis ayuu ahaa. Sidii caadadu ahaydna qorigu deegta ayuu u saarnaa, xabadduna dhuunta ayay jiiftay. Cishooyinkan oo dhan sidii uu cadowgiisa hubka u iibsaday si dheeraad ah ayuu u digtoonaa. Inkastoo uu ku dadaalay inaan taa laga garan, haddana waa la wada arkayay deganaansho la'aanta iyo baaladaymadiisa joogtada ah iyo qorigiisa oo had iyo goor cabbaysan oo ammaanku ka rogan yahay. 400 oo tillaabo in aan ka badnayn markii uu Goodir tuulada ka baxay ee jeexa madaxa la galay oo qoraxdu cabbaar godka kusii maqan tahay, habeenkii madoobaana bari kasoo gurguuranayo, ayuu garabkiisa bidix ka maqlay jaqaf aad mooddo qori qalalan oo qof isku taagay. Si digtoon ayuu isagoon tallaabada hakin u jalleecay, waxbase ma uusan arag. Shanqartii uu maqlay ayuu mar kale maskaxda dib ugu soo celiyey, iskuna dayey inuu maleeyo waxa ay noqon karto. Shaki aan bilowgii gelin ayaa galay. Qori ammaanka laga rogay ayuu u maleeyey. Isagoo weli tillaabo dheeraynaya ayuu dhegta raariciyey, jalleecadana meeshii ku celiyey. Wax dhiilo geliyase ma arag mana maqal. Marba marka ka dambayso ayay sacabsidii kusii xoogaysatay ilaa uu malihiis u batay inay balaayo ku xeeran tahay. Kiishkii ayuu garabka ka kala riday, qorigii oo cabbaysanna labada gacmood isugu geeyey, dhegaha iyo dhaayahana shaqadooda xoojiyey, tillaabadana hoosta ka sii xaday. Mar kale ayuu wax maqlay. Tillaabo laba lugood ah ayay iminkana ula ekaatay, laakiin waxba ma hubo, muuqna ma arko. Galow ayaa si kedisa ah hortiisa uga duulay. Naxdin iyo argagax ayuuna Goodir ku dhowaaday inuu dib u dhaco. Qolof adag ayaa madaxa ka fooshay, timaha iyo xaadduna waxay noqdeen qodxo. Wadnaha ayaa si ba'an u boodbooday, dhabarkana markiiba dhidid qabow ayaa qooyey. Fulay xaadkaroor ah ayuu isku arkay, laakiin dhan laga jaro ayuusan garanayn ee dhulku caawa nabad maaha. Iminka waa himse himse oo habeenkii oo uu soo durkay, gudcurkiina ka soo daray. Yuuse gudcurku dan u yahay, ma ugaarsadaha mise la ugaarsadaha? Mar kale ayuu isla dhankii hore shanqar ka maqlay. Markii uu dhaqso u jeestana waxaa ka hor yimid cod uu garanayo oo leh, "Goodir, soo ima aadan filayn, waa Nageeye." Isla markaas ayuu arkay maluug dheer oo madow iyo qori xaggiisa usoo liishaaman. Isagoo dhinaca kale usii boodaya ayuu qorigii dhanka Nageeye u jeediyey, keebkana farta kula degdegay. Waxbase ma uusan haleelin oo xabaddii Nageeye ayaa laabta ka haleeshay, iyada oo qiiqaysana dhabarkiisa ka boodday. Isaga oo dhulka daadsan, lugaha oo keliya ayaa sii dhaqdhaqaaqayay. Qorigii iyo kiishkiina labada dhinac ayay ka kala yaaleen. Markii uu arkay inay xabaddu shafka kaga dhacday, waa ku diirsaday, waayo waa isla halkii ay aabbihii xabaddu kaga dhacday. Waa sidii loo sheegaye. Muddadii uu tabaabushaysanayay wuxuu goor walba ka fikiri jiray dareenkiisu sida uu noqon doono marka uu meydnimo Goodir dhulka u tuuro. Iminkase arrintu sidii uu moodayay way kala fududdahay. Dareenka keliya ee uu iska helay waa qaraxii xabadda oo ka duwanaa tobanaankii xabadood ee uu horay u maqlay iyo xoogaa baqdin ah, isagoo xitaa ka baqay Goodir inuu kusoo kaco. Inuu xabad labaad u celiyo ayuu ku fikiray, laakiin maya, waa gunnimo iyo fulaynimo. Iminka luguhuna dhaqdhaqaaqi maayaan oo waa kaas sidii dogob ama dudun dhacday dhulka iska daadsan, sidii wax weligii meesha iska yaallay. Waa kaas markiiba dhulka ka mid noqday. Ma Goodir baa mise waa wax kale? Dareenka Nageeye kama duwana maalin uu isdul taagay waraabo la toogtay oo markaa ee naftu ka baxday. Maalintaas ka hor dhurwaaga wuxuu moodi jiray wax meel fog un laga halacsan karo ee aan loo dhowaan karin ama la taaban karin. Maba uusan moodi jirin noole wed leh. Xaaladdaas waxaa wala mid ah ninkan caawa halkan daadsan. Run ahaantii waa qaadan la'yahay. Dilku waa xeer, furashaduse waa xaal gumee. Qorigii Goodir dhinac yaallay oo qiimo badan lahaa, Nageeye sidaas ayuu kaga dhaqaaqay. Haddii uu qaato, isaga iyo tolkiisaba waxay u soo jiidi lahayd dhegxumo aad u weyn, waayo waxay ahaayeen laba reer oo xidid, xigaal iyo ood wadaag intaba ah. Waxa uu tirsanayay dhiig ayuu ahaa ee ma ahayn dhac, kiine waa heliyey. Xabadda sukada ah ee fiid cilcilowga qaraxeeda la wada maqlay inay ahayd mid goysay naf aadami weliba sida uu ku gartay si ayuu ku sheegay. Inkastoo ay ahayd wax la filaayay, dadkuna dhegta wada taagneed, haddana markii dambe siyaalaha looga wada hadlay waxay muujisay mowqifka uu qof weliba dilkaas dhacay ka taagnaa. Tusaale ahaan, oo Faarax oo naceebka Nageeye ku caan baxay wuxuu yidhi, maxabbad la garan waayey ayay ahayd. Maalintaas waan soomanaa. Markii ay xabaddu dhacdayna timirtii aan ku afuray waxay iigu dhedhentay sidii dhiig oo kale. Biyihii aan ku luqluqdayna iyagana la mid ayay ahaayeen. Markiiba fiinta ayaa ciid dheer ku dhufatay, cirkana sagal xinjir ah ayaa aniga oo arkaya isku aslay. Waxaan sugay xabaddii jawaabta, welise waan sugayaa.
Waa beentiis ee markii uu dilka dhacay cirku sagal iyo midab kale toona ma lahayn ee wuxuuba u dhowaa habeen madow. Shaki lagama qabin wadaadku inuu ahaa naarafoof iyo diridire, gaar ahaanna hadalkaas ula dan lahaa Cali Goodir oo Nageeye gu' keliya ka yar. Laakiinse Nageeye dadkii kale waxay huwiyeen hiif iyo habaar wacad alla ku qabay. Dhaartii isaga oo xor ah, xiskiisuna dhan yahay, uu kitaabka xafsiiyey yaa ku qasbay ayaa lagu celceliyey. Galab ee xagaayo culus Xamar ka kacday, nin 50 jir ah oo dhutinaya iyo kuray 11 jir ah oo wada socda waddada 26-ka Juun intii aysan isgoyska Kaasa Balbalaara gaarin dhanka bari u gooyin. Wiilku wuxuu gashan yahay laba qayd oo uskag ah oo mid uu guntan yahay, midna garab ku sito, iyo kaba maas ah oo duug ah, timuhuna uma shalaysna. Odaygu isaguna wuxuu xidhan yahay macaawiis iyo shaar duug ah, kaba maas ah iyo go' garabka u saaran. Wuu dhutinayaa tukubi samaayo, waxaana ka muuqdo xoog iyo caafimaad. Inkastoo ay tillaabo dheeraynayaan, yarku waa baaladaymoonayaa, wax walbana sii eegayaa oo la yaabayaa. Qacda horeba waa la garanayaa inay yihiin reer miyi. Albaab kanjeella ah ayuu odaygii garaacay, waxaana ka furay nin dheer oo dhowr iyo 40 jir ku qiyaasan oo ay labada dhafoor cirro ka rushaysay. Kan dhutinaya ayaa sida weyn, laakiin haddii loo fiirsado way isku eg yihiin. Ninkii dhutinayay ayuu si diran u gacan qaaday. Haddana yarkii gacan weyn oo tii sii yarayd ku dhex dhacday intuu ku salaamay madaxa u salaaxay, kadibna gudaha u gudbiyey. Markii shaah iyo cabitaan kale la wada cabay oo yaro lays waraystay ayuu kii reer miyiga ahaa yidhi, "Rooblow, ninkan yar waad garanaysaa ayay la tahay. Waa Raage. Waxaan kugu keenay in aad dad ka dhigto oo aad meel ka soo saarto sidii aad hore u tiriba." Rooble yarkan waxaa ugu dambaysay 2 sano ka hor, markaas oo uu miyiga soo booqday, laakiin si fiican ayuu wejigiisa u xasuustay. Leyla Rooble oo Raage gu' ka yar iyo hooyadeed Qarad ayaa saddexdaa nin fadhiga ku weheliya. Wixii ugu horreeyey ee Raage loo qabta waxay aheeday in labadii qayd ee uskaka ahaa ama wasaqda badnaa laga tuuro loona qubeeyo. Markii uu Rooble islaantiisa Qarad u sheegay inay inanka ee aayadu u tahay ay u qubayso, qajilaad ama xishood ayuu la dhiiday. Nin weyn ayuu isku arkayay ee in loo qubeeyaa soo carruurnimo maaha. Laakiin cidiba isaga talo ma aysan weydiin ee sidii qof bukaan socod ah ayaa loo maamulay. Saabuun iyo shaambo udgoon ayaa habeeddii geela iyo toxobtii loogaga qubeeyey, kadibna loo geliyey macaawiis iyo shaar aad uga weyn oo uu Rooble lahaa. Waxaana loo ballan qaaday in berri dhar la eg loo soo iibin doono. Waxyaalihii uu magaalada ku soo arkay iyo gurigan weyn, cuntadii dhedhanka lahayd ee lagu cashaysiiyey iyo saabuuntii udgoonayd ee loogu qubeeyey, dharka nadiifta ah ee loo geliyey iyo sariirta dabacsan ee aanu weligii gogol la mid ah dhinaca dhigin, intuba Raage waxay ku abuureen cabsi iyo farxad isku jira ilaa uu mooday in uu riyoonayo. Laakiinse waa uu daalanaa. Sidaas darteed markii uu casheeyey ee qol bannaan la seexiyey, judhiiba waa uu gam'ay. Raage inuu Muqdisho yimaadaa waxay aheeday fursad iyo nasiib qadar. Geela badan ee aabbihii inuu wax ka dhaqo, magaca tolkiisna meel ka galo ayaa ahaa labada ujeeddo sidiisaba loo dhalay. Laakiinse gugii uu 11 jirsaday, goor barqa ah, isaga iyo aabbihii Xirsi Micilibaax oo geelooda la wada joogo ayay samada ka maqleen guux xoog leh. Markii ay eegeen waxay arkeen diyaarad oo masaafo aad u sarraysa duulaysa oo ay qorraxdu si aad ah midabkeeda cad u muujinayso. Midkoodna weligii iyadoo hawada jibaaxaysa maahine diyaarad si kale uma uusan arkin. Raage markii uu diyaaraddii cabbaar eegay ayuu khayaaliga maskaxdiisa godladay. Bal aabbow, ka warran diyaaraddaas waxaa wada nin aniga ila mid ah. Haa, nin khayrkaa ah ayaa duulinaya. Aniguba waan duulin kari lahaa haddii aan barto, ayuu yar ku faanay. Ma doonaysaa inaad barato? Haa, maxaan u dooni waayey, laakiin xaggee lagu bartaa, aabbow? Diyaaraddii waa ay libirtay, guuxiina waa aamusay. Hadalkaas ay isaga iyo wiilkiisa isdhaafsadeen maskaxda Micilibaax wuxuu kaga tegey raad, cabbaar ayuuna kasii fikiray. Wakhti aan maalintaa ka fogeyn waxaa booqasho ugu yimid nin ay walaalo yihiin oo mutacalim ah oo Xamar ka shaqeeya. Wuxuu ahaa Rooble oo siiyey tala ah inuu wiilasha qaar u keeno si uu wax u baro. Wuxuu si gaara u xasuustay inuu ku yidhi, ninkan Raaga ah aan wax baro ee dhaqsi iigu keen. Micilibaax hadalkaas walaalkii berigaas si dhab ah uguma uusan fikirin, laakiinse maanta ayuu dib u dhuuxay. Wuxuu maskaxda ka sawiray Raage oo maalin maalmaha ka mid ah diyaarad hawada ceentaarinaya. Taasi wax xun iyo wax san midda ay tahay ayuu ka fikiray. In samada la duulaa awood Ilaahay iyo mid shayddaan ta ay noqon karto ayuu ka fikiray. Wuxuuna u arkay mucjiso in laga war doono mudan. Wuxuu leeyahay lix wiil oo Raage ka waaweyn iyo afar ka yaryar. Sidaas darteed haddii uu isaga iskuul ku daro, geela wax dhaqo la weyn maayo.
Haddii aan adeerka Rooble kuu geeyo, wax ma baranaysaa mise saaqi sigaarka cabo ayaad noqonaysaa, ayuu weydiiyey. Raage su'aashii waa ku kedisay. Waxay aheeday arrinka weyn mid lagala tashado, waayo ma uusan fahamsanayn waxa uu taa macnaheedu yahay. Laakiin goor dambe ayuu maleeyey waxbarashada iyo macnaha magaalada inay noqon karto nolol la mid ah tan adeerkiis Rooble ee dharka bilicda leh iyo saacadda xiran, islamarkaasna farta gaalada akhriya. Berigaa wixii la akhriyo ee aan diinta iyo carabiga ahayn waxaa loo yaqaanay far gaalo, waayo waxay aheeday intii aan af Soomaaliga qudhiisa aan fartaba lagu qorin. Haddii aad adeerka ii geyso, waxaan baran lahaa sida farta gaalada loo akhriyo iyo sida diyaaradda loo duuliyo. Maalintaas ayuu Micilibaax Raage dhoof u tabaabusheeyey, isaga oo magaalo soo galay. Haddana wuxuu noqon kari lahaa geerishooy, jeebsiib, baalashle iyo tuug. Kumanyaal lafac ah ayay sababtu xaggaa u tuqaantuqisay oo ku nool lufluf iyo feenashaha lafaha, isaguna sababta dhan kale ayay u hoggaamisay. Wuxuu la degay qoyska adeerkii. Waa qoys deggan oo ka kooban adeerkii Rooble oo ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada, afadiisa Qarad oo kalkaaliso ka ah cisbitaalka guud ee Digfeer, iyo gabadhooda keliya Leyla oo Raage gu' ka yar. Waxay deggan yihiin guri ku yaallo degmada Hodan. Imaatinka Xamar wuxuu ku ahaa farxad iyo baqdin labadaba leh, wuxuuna dareemay sidii uu duni kale u gudbay. Waxaa mar qura isbeddelay wax kasta oo uu yaqaanay: arag, maqal, ur iyo taabasho intaba. Miyiga dareen kasta waa uu saadaalin kari jiray, laakiinse Xamar wax sidaas ah ma jiraan. Saxansaxadii roobka, urtii dhirta iyo xabagta, rayskii iyo habeeddii geela, degadii xoolaha, xasharaadkii, raadadkii kala duwanaa ee noolaha, waxaasoo dhan waxaa beddelay qiiqa shidaalka gubtay, sigaarka, dufanka, dhididka dadka iyo cadarka. Waxyaabo badan ayuu bilowgii nolosha magaalada ka fahmi waayey. Su'aalo aan tiro iyo xaddi lahayn ayaana maalin walba maskaxdiisa ku soo faruurma. Bilowgii carruurta la da'da ah ee magaalada wuxuu u arkayay inay isaga ka nasiib badan yihiin, wuxuuna ku dadaalay inuu ku daydo oo sidooda u dhaqmo, lahjadoodana ku hadlo. Laakiinse muddo kadib ayuu ogaaday waxyaalaha ay ku dhaamaan inaysan ka badnayn iyo waxyaalaha uu qudhiisu iyagu ku dhaamo. Af Soomaaliga, suugaanta, dhaqanka iyo nolosha ballaaran ee bulshada miyiga inaysan carruurta magaalada aysan wax badan ka aqoon ayuu ogaaday, iyo sidoo kale inay tahay aqoon qiimo leh. Gaar ahaan taa waxaa ku baraarujiyey Rooble oo arkay sida uu yarku labada dhaqan u dhex ahaabayo. Waxyaalaha ku cusub ee uu sida weyn ula fajacay waxaa ka mid ahaa badda. Ilaa markii uu yaraa waa uu maqli jiray badda, waana maleeyey inay tahay biyo aad uga badan kuwa balliyada ee uu ilaa markaas yaqaanay. Laakiinse maalintii ugu horraysay sawirkii uu ka haystay waa uu beenoobay. Ma aysan ahayn meelay xoolo ka cabayaan, daafahana dhooqo kuma aysan lahayn sidii uu ku yaqaanay goobaha biyaha leh. Wuxuu isku dayey inuu eego halka ay ku dhammaato, waase arki waayey waxaan ahayn ban madow oo ay hirar cadcad ay ku legdamayaan, maraakiib kala nooc ahna ay dhex gurguurinayso. Ishiisu waa ay qaban weyday meel ka sokaysa halkay iyada iyo cirku iska galaan. Baaxadda biyaha iyo baaxaadeggoodu waxay ku rideen amankaag iyo dhabanaqabsi. Cabbaar dhan ayuuna dacla taagnaa oo su'aalo iska weydiinayay. Malaha roobkii dunida ka da'ay oo dhan ayaa daadkiisii halkan kusoo wada shubmay ayaa fikirkiisa ka mid ahaa. Waxay aheeday xeebta Liido. Isagoo aan cid u sheegin ayuuna keligii maalin Jimco ah halkaas tegey. Dadka aan tirada lahayn ee xeebta joogay waa ay wada faraxsanaayeen, oo xitaa kuwa waaweyn sida dhallaanka ayay biyaha iyo bacaadka ku ciyaarayeen. Inkastoo uu jawiga aad uga helay, haddana markii uu arkay in dadka koox koox isla socoto oo istaqaano u wada socdaan oona wada ciyaarayaan, wuxuu dareemay kelinimo. Miyiga ayuu ku dabaalbartay, sidaas darteed wax dhibaato ah kalama uusan kulmin. Waxaase aad u xiiso badnaa biyaha dhanaan ee la moodo in milix lagu milay iyo mawjadaha xoogga leh ee la moodo inuu jinni ku galgalanayo. Ragga waaweyn waxay ku dabaalanayeen surwaallo hoose, dumarkuse dhar caadiya oo markii uu ku qoyay ku dhegay xubnahooda xasaasiga ahna wada muujiyey. Laakiin isagu sida kurayada la da'da ah ayuu qaawanaan ku dabaalanayay. Dharkii iyo kabihiina intuu isku duubay ayuu meel aan ka durugsanayn oo biyaha dibadda ka ah dhigtay. Inkastoo aanu baqdin badan uusan ka qabin in laga qaato oo ay dabeecaddii miyiga ee aaminka ahayd ku jirtay, haddana intaas isha ayuu ku haayay. Kadib mar dambe ayuu halkii ay alaabta u taallay eegay, mise waxba ma yaallaan. Markiibana wuxuu arkay saddex kuray oo sii sita. Degdeg ayuu biyihii uga soo baxay oo dhankoodii isku sii daayay. Iyaguna markii ay arkeen inuu soo ordayo ayay cagaha wax ka dayeen. Isagu waa uu qaawan yahay, Iyaguna waa ciyaal suuq oo wax liita oo dhar lagu sheegi karo ayay xidhan yihiin. Cagta ayuu cagta u saaray. Ka dheerayn maayaan oo waa nin geel raaci jiray. Laakiin waa saddex oo midka uu qabtaaba mid kale ayuu alaabta u tuurayaa. Dadku juuq u dhihi maayaan oo waxaa la moodaa ciyaal suuq ciyaaraya. Mid ayuu ku mintaday oo tabco ku lagday. Laakiin labadii kale ayaa intay ka rogeen isaga haraanti iyo fiir ku waalay. Kadib waa ay kasii yaaceen. Degdeg ayuu u kacay oo sii eryaday ilaa ay la galeen luuqyo yaab leh oo dhex mara xaafad lagu naanayso Jamaljaan oo sida magaca ka muuqato aadba moodo magaalo jin. Halkaas ayay ugu dambayn iyagoo dharkii sita ay kaga dhumeen. Isagoo qaawan oo kabala oo kulaylka ba'an iyo qoraxda la haraadyoonaya ayuu sidii dawac ugaarsi kusoo hungooday luuq ka soo baxay. Dharka laga qaatay waxaaba kaga daran lacag uu xaafaddii baabuur ugu raaco ma haysto oo qadaadiicdii jeebka ayay ka raacday. Taa waxaa kaga sii daran xanaaqa haya. Wuxuu ku dhow yahay inuu dilaaco. Wax tuug ah oo aan anshax iyo edeb lahayn oo naftooda iyo tolkooda ceeb iyo magac xumo soo jiiday ayuu u arkaa nimankaas dharka kala yaacay. Wuxuu kala garan waayey taas inay tahay dhaqan ay dadka magaaladu leeyihiin iyo akhlaaq xumo kurayadaas u gaar ah. Isagoo aad u xanaaqsan islamarkaasna qaawanaanta ka yaxyaxsan ayuu oday cimaamad garab ku sita ku dhegay oo ugu cawday: "Adeer, ciyaal tuug ah ayaa dharkii igala yaacay ee cimaamadan isii ilaa guriga aan sii guntadee." Odaygu markii uu kurayga qaawan ee gacanta haysta arkay ma uusan haleelin fikir aan ahayn inuu yahay derbijiif doonaya inuu jeeb siibo ama cimaamadda kala cararo. Intuu bakoorad ku waabiyey ayuu ku canaantay: "War cimaamad halahaane iga fogow, najis yow najisku dhalay." Raagi xanaaqii ayaa kaga sii daray, orod ayuuna issii daayay. Isagoo gurigii abbaaraya ayuuna magaaladii dhex jibaaxay. Wiilkan qaawan ee sidii faras shimbir qabo u xiimaya, qofkii arkaaba wuxuu mooday inuu qoys nasiib daran ka soo waashay. Laakiin isagu eegmada yaaban ee dadka sida dabeesha ayuu xuf ku dhaafayay. Milixdii badda iyo qoraxda dubkiisii awalba madoobaa waxay u ekaysiiyeen dhuxulmeegaag. Waxa uu ordaba gurigii ayuu soo gaaray. Isagoo aan hareeraha eegin, cidna la hadlin, ayuu qolkiisii galay oo go' ka soo guntaday. Jikada intuu galay ayuu biyo ka dhargay, kadibna musqusha galay oo qubays bilaabay. Markii uu soo baxay qolkiisa ayuu hoosta ka soo xirtay oo sariirtii isduubay. Cid walba waa u xanaaqsanaa. Xaafadda markii uu soo galay, deriska intii arkaysay waa ay la yaabeen, carruurtana way ku qosleen oo qaarkood guriga ayay kaga daba galeen. Aqalka markii uu soo galay, qoysku fadhiga ayay wada joogeen oo maqnaantiisa ka hadlayeen. Isaga oo qaawan markii uu orod ku dhaafayna wax lagu maleeyo ama lagu mathaalo waa la garan waayey. Maalintaas waxaa raacday naanaysta ah Qaawane. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.